Safiirka Ingiriisku waxa uu hadda ka sii afeefanayaa dagaal uu dhex ka noqon doono amaba uu Somaliland la safan doono. Dagaalka hawada oo haddii uu sii socdo uu dhex ka noqon doono, dowladda federaalka aanu ku raaci doonin amaba uu la safan doono Somaliland ayuu safiirka Ingiriisku hadda ka sii afeefanaya. Waxa uu leeyahay safiirka Ingiriisku, arrinta in la jabsado e-visaha waxaa sabab u ahayd dagaalkii Somaliland iyo dowladda federaalka dhex maray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Maraykanka oo ka digay in muwaadiniintiisu ay u soo safraan dalka Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey amaba kaga qayliyey nabadgelyo darro ka jirta Soomaaliya. Boqortooyada dalka Ingiriiska oo ku baaqday in dowladda federaalka ah iyo Somaliland ay ka heshiiyaan arrinta amaba ay wadahadal ka bilaabaan xiisadda ka dhalatay dagaalka dhanka hawada ee e-visaha. Safiirka magaalada Muqdisho fadhiya ee boqortooyada dalka Ingiriiska ayaa hadlay, isaga oo markaasi u muuqda inuu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo dowladda federaalka. Baarlamaanka Bariga Afrika ee Soomaaliya ayaa xubnihii laga soo eriyey magaalada Caruusha ee dalka Tanzania. Somalilandna waxaa lagu wareejinayaa airportka magaalada Hargeysa kambani dhanka Imaaraadka Carabta ka socda oo dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay la gashay heshiis. Muran aada u weyn ayaa ka taagan airportka magaalada Hargeysa kambaniga lagu wareejinayo ee Imaaraadka ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Maraykanku waxa uu soo saaray digniintii ugu dambeysay. Dhowr iyo toban dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayuu Maraykanku waxa uu ku soo saaray khadka farta guduudan qoraal ku qoran. Darajada afraad ee dhanka amniga iyo qalalaasaha ah ayuu Soomaaliya markii 10aad Maraykanku uu ku soo saaraya. Markan Maraykanku waxa uu ka dayrinayaa dhanka socdaalka ee Soomaaliya iyo amniga gudaha magaalada Muqdisho ayuu ka aada uga dayrinayaa. Dhowr iyo toban dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayuu Maraykanku waxa uu muwaadiniintiisa uga digayaa in ay u safraan. Waxaa markan ku soo kordhay cabsida iyo sidoo kale amni darrada uu ku sheegayo Maraykanku, waa sida ay sheegayaane, waxaa ku soo kordhay khalkhal dhanka sharciga iyo safarka ah. Waa arrintii e-visaha iyo xogaha la jabsaday iyo dukumentiyada bannaanka tegey inta badan ayuu bayaankan amaba digniintani ay la xidhiidhaa. Dowladda Ingiriisku iyaduna waxa ay soo dhex gashay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxa ay soo faragelisay dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Somaliland, dagaalkii hawada ee u dhexeeyey iyo diyaaradaha iyo e-visaha ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska ayaa hadda u muuqata mid markaasi faragelinaysa amaba wadahadallo iyo waan waan ka dhex bilaabaysa. Safiirka u fadhiya boqortooyada Ingiriiska magaalada Muqdisho, Charles King ninka lagu magacaabo, ayaa warbaahinta la hadlay, waraysi dheer ayuu bixiyey. Markan safiirka magaalada Muqdisho u fadhiya boqortooyada Ingiriisku waxa uu u hadlayaa sidii markaasi in la isu soo duduuco amaba wadahadal dagaalka lagu soo dabaalo xiisadii hawada iyo dagaalkii e-visaha ayuu Ingiriisku markan dhexdhexaadin ka gelaya. Waxaa muuqata in uu Ingiriisku amaba sida markaasi warbixinaha kale ay sheegayaan, Ingiriisku inuu kasii afeefanayo inuu dagaalka hawada dhanka Somaliland uu taageeri doono. Ingiriisku, safiirka Ingiriisku waxa uu kasii afeefanayaa dagaal markaasi dowladda federaalka aanu ku taageeri doonin arrinta e-visaha. Laba qodob ayaa labadaba la faalaynaya, laba qodob ayaa labadaba laga faalaynayaa warka Waraysiga uu bixiyey safiirka Ingiriisku Charles King in uu markaasi boqortooyada Ingiriisku ay dagaalkan dhex ka noqoto oo dowladda federaalka, maadaama dowladaha adduunku inta badan ay u hoggaansamaan sharciyadda markaasi dalka la aqoonsan yahay amaba ee safaaradda rasmiga ah ay uga furan tahay. Safiirka Ingiriisku waxa uu hadda kasii afeefanayaa dagaal uu dhex ka noqon doono amaba uu Somaliland la safan doono dagaalka hawada, oo haddii uu sii socdo uu dhex ka noqon doono dowladda federaalka aanu ku raaci doonin amaba uu la safan doono Somaliland, ayuu safiirka Ingiriisku hadda kasii afeefanaya. Waraysi dheer oo uu bixiyey safiirka Ingiriisku ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah iyo Somaliland labada dhinac looga baahan yahay in ay arrinta xasilooni kusoo dabaalaan. Arrinta e-visaha oo uu ka hadlayey ee la jabsaday ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Ingiriisku aada uga xun tahay, islamarkaasna aanay ka raalli ahayn in la jabsado xogta iyo dhaatada markaasi socdaalka ee Soomaaliya. Safiirka Ingiriisku waxa uu sheegayaa Somaliland in ay jabsashada e-visaha ay lug ku leedahay ama dagaalku uu saameeyo khilaafka u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka ah, iyo in e-visaha la jabsaday uu xidhiidh ka dhexeeyo. Waxa uu leeyahay safiirka Ingiriisku, arrinta in la jabsado e-visaha waxaa sabab u ahayd dagaalkii Somaliland iyo dowladda federaalka dhex maray. Dagaalkaasna waxaanu doonaynaa in ay nabadgelyo iyo deganaanshiyo ay ku soo celiyaan hawada, ay nabadgelyo ku soo celiyaan, wada hadal uu bilowdo, isfahan laga gaadho arrinta hawada ee markaasi e-visaha. Caruusho waxaa ka dhacay ceeb weyn baa ka dhacday Caruusha. Baarlamaankii 9 xubnood oo Soomaaliya ku matalayey bulshada Bariga Africa, baarlamaankooda waa laga soo dareeriyey, Caruusho ayaa laga soo eriyey. Maxkamaddii waxa ay xukuntay in musuq maasuq iyo kala dambeyn la-aan iyo eex iyo nin jeclaysi lagu geeyey sagaalka xubnood, isla markaasna guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu isagu iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dhabarka ka taabteen xubnaha ee magaalada Caruusha laga soo eriyey. Dad shacab ah oo shacab caadi ah baa meeshaas waxay ka furteen maxkamad ka furtay, maxkamadda bulshada Bariga Africa. Waxa ay xukuntay saacado ka hor in kooxdaas sagaalka qof ah ee Soomaaliya ka socda laga hor istaago, islamarkaasna laga eriyo magaalada Caruusha laga soo eriyo. Arrintaasi fadeexad weyn ayay dowladda ku noqotay iyo nabar ku dhacay Somaliland. Airportka magaalada Hargeysa waa la wareejiyey. Airportka magaalada Hargeysa kambani Imaaraad ah, shirkad Imaaraad ah oo maalgashi oo bilo ka hor Cabdiraxmaan Ciro markii uu Imaaraadka Carabta ee Dubay uu tegey uu heshiis la soo galay ayaa lagu wareejiyey. Muran aada u weyn baa ka taagan kambaniga arrinta lagu wareejinayo, iyada oo xilligan uu socdo dagaalka u dhexeeya airportka magaalada Hargeysa iyo dowladda federaalka, iyadoo dowladda federaalka ay doonayso in ay si toosa hawada magaaladaasi iyo markaasi airportka magaalada Hargeysa ay gacanta ugu dhigto, islamarkaasna kantaroolkiisa iyo maamulkiisa si dhammaystiran magaalada Muqdisho markaasi looga xukumo. Xubnaha mucaaradka ah, mucaaradka Somaliland iyo dad badan oo shacaba ayaa kasoo horjeestay. Guux badan baa ka dhashay arrintaas. Waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu in ay iibsanayaan airportka magaalada Hargeysa, islamarkaasna ay fadhiisinayaan malaayiin dollar. Ayaa waxaa la sheegayaa in Cabdiraxmaan Ciro dowladdiisu ay heshiiskan ku soo gashay, islamarkaasna doodo waaweyn ayaa soo baxaya oo kuwa ugu culus ay ka mid yihiin in ay khasab tahay in la horgeeyo kambanigan in airportka ay ku wareejiyaan amaba loo diido baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale golaha guurtida ee Somaliland, in ay khasab tahay in la horgeyn doono, haddii kalena ay sharci darro tahay in airportka Somaliland lagu wareejiyo kambani gaar ah oo ajnabi ay leeyihiin. Inta aynu isku soo noqon doonana waxaynu idinkaga teganaa, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.